Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray adeega E-Pesa oo uu soo kordhiyey bangiga IBS, wuxuuna qeyb ka yahay hal-abuurada ganacsi ee kusoo kordhaya dalka.
Runtii ammaanaya, baarakaynayaa, u hambalyeynayaa IBS iyo horumarka ay sameeyeen. Waxaan leeyahay guulaysta.
Adeega E-Pesa oo ah hanaan maaliyadeed oo casri ah laguna isticmaalayo taleefoonada gacanta, iyadoo lagu diri karo lacagaha shilin Soomaaliga iyo doolarka. Hirgelinta adeegana waxa uu fursad shaqo u abuurayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, sida uu sheegay maamulka bangiga IBS.
Waxaan ugu talagalnay qiyaasta haddaan degsanay iyo targetka aan rabnay inaan reach garayno oon gaarno sanadka koowaadba inaan 20,000 oo shaqaa ku abuurnan rabnaa through E-Pesa. Targetkeena 3 sanadlaha ahna waa inaan 100,000 oo shaqo kor u dhaafno. Waxaa laidinka rabaa marka inaa idinku laftirkiinu E-Pesa aad dhinacayna ka kaalmaysaan, keligeed ma dhaqaaqi ka dheh.
Si waafaqsan sharciga lacagaha taleefanada lagu isticmaalo, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ruqsadda shaqo siiyey adeega E-Pesa, sida uu sheegay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waa shirkaddii saddexaad ee adeega mobile moneyda ruqsadiisa uu siiyo Bangiga Dhexe, shirkadda Somlink, oo adeegan ay iska kaashadaan bangiga IBS. Waxay runtii leeyihiin nasiib aada u badan. Waxay ku soo aadeen xilli adeega ay soo kordhinayaan oo casrigana baahi loo qabo, dalkuna uu ku jiro transformation, hay-adaha regulatorska ee Bangiga Dhexe iyo NCA ay marayaan xilli ay wax badan la qaban karaan ganacsatada maalgashatay adeegyada noocan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey kaalinta ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ayaa tilmaamay in siyaasadda xukuumaddu ay tahay in la garab istaago ganacsatada Soomaaliyeed.
Yihiin dadka Soomaaliyeed waa dad resiliencyga iyo adkaysiga lagu yaqaano, waa dad dhinaca markay timaado businesska iyo ganacsiga adduunka laga yaqaano. Waxaana rajaynayaa waqti dhow Ilaahay idankiis Africa inay businesska iyo dhaqaalaha Soomaalidu inay qabsan doonto. Already hadda meelo badan bay practically ahaan ay isogaba haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin inuu centerkoodii iyo dowladdoodii inay soo noqoto oo deedna ayna ilaaliso, isla markaana ay ayaga isku xirto, xoolahoodana u habayso. Intaasu bay u baahan yihiin. Intaasna Ilahay idankiis dowladdeennu way samayn doontaa, wayna ka shaqaynaysaa. Waxaa ka mid ah inay meesha ugu badan oo xoolaheennu ay yaalaan, waad ogtihiin, waa East Africa. Marka hadda waxaan qorshaynaynaa, dowladdu si xoog looga shaqaynaysaa, inaan communitygaas ka mid noqonno si aan u helno xuquuq aan dee si saxa ugula shaqaysano oon ka faa'iidaysano furasta ay haystaan. Marka East Africa Community, haddii Ilaha idhaahdo, si xoog laan ugu jirnaa inaan ka mid noqonnona waan rajaynaynaa waqti dhow haddii Ilaha idhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa tilmaamay in adeegan uu yahay mid waxtar leh oo bulshada Soomaaliyeed wax kusoo kordhinaya.
Kol haddii la yidhi shilin Soomaaligiya moobeelka laga dirsanaya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiir cilmi oo guddoomiyaha bangiga dhexe si gaara waxay ugu dhacaysaa mas-uuliyadda shilin Soomaaliga inayna soo dedejiyaan, aysan dib u dhigin oo xilligooda looga faa'iidaysto in dalku shilin Soomaaligiisi uu yeesho haddii Ilaah yidhaahdo. Waana rajaynayaa in fatrada ay joogaan oo shilinkaas soo noolaa doono haddii Ilaah yidhaahdo. Shilin Soomaali cidda ilaaliso waa gabadhaha caano gaddo iyo gabadha yaanyada gaddo iyo dowladda hoose. Cid kale ma haysa hadda shilin Soomaaliga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siinayso shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxauna maamulka IBS uga mahad celiyey qorshaha kaga aadan shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Horumar kasta oo ay privatekeennu ku dhaqaaqaan ama dadkeenna Soomaaliyeed ay qabsadaan, waxaa ku lamaan dhaqaalihii oo kor u kacay oo nolosha qurxinaya oo wanaajiyey.
Shaqa abuur sida la sheegay oo hadda dee walaalkeen Cabdisaaq uu ballan qaadayba, ayaga qorshahooda suu yahay inay marka ugu horreysaba 20,000 ay rabaan inay ka bartiireeyaan. Waan ugu hambalyeynayaa runtii in shaqo la abuuraay oo dhallinyaradeenna shaqo loo abuuro. Waxaa ku xidhan waxyaabo fara badan oo guulo ah ayaa ku xidhan, amnigaa ku xidhan. Inaad shaqo abuurtay macnaheedu waxay tahay inaad amniga qeyb weyn ka qaadanayso. Waxaa qiimaheedu yahay oo iyadana ay la mid tahay inaad arrimaha bulshada iyo qoyska ishaysashada xatal inay labadii qoyskii, labada qof isguursaday, reerkii inuusan burburin ayaad qeyb weyn ka qaadanaysaa. Waxaad qeyb ka qaadanaysaa inaad jiilka soo socda ee Soomaaliyeed inaad u abuurto hoob iyo rajo ood waxbarashadooda ka qayb qaadato ayaad qeyb weyn ka qaadanaysaa. Marka inaad shaqo abuurto, hal shaqo oo la abuuray waxay sii shanjabaaraysaa meel walba markaad fiiriso dhinac kastoo nolosha ka mid ah ayay qiimo u yeelaysaa oo ay bilaysaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.